Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan mar kale saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nool yihiin soo hor istaagay arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah dalka Soomaaliya. Dal gob ah oo dowladnimo buuxda leh waaye, waa dal dimuqraadi ah oo kusii socda siduu ku gaari lahay dimuqraadiyad buuxda. Bishan December 12-keedii warqad ayaan soo saaray aniga oo aan uga hadlayay arrinta ku saabsan dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa siday u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray, waa kusii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqadaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaba lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qorayo waafaqsan in sidii loo qaba lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday. Warqadaas aad iyo aad ay u caddeeday, waxay tix raacaysa qodobada dastuurka ah ee faraya in saas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa. Qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay. Waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan, arrintaas ay shir ay ka yeeshaan, resolution ama qaraar ay ka soo saaraan, qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo, madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro, kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro. Sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ahi uu farayo. Bisha December 24-keedii waxaa guddoomiyaha golaha shacabka, raalli iga ahaada, bisha December 16-keedii guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad. Anugu 12-kii aan warqadeedii soo saaray oo ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. 16-kii bisha guddoomiyaha golaha shacabka warqad qore uu ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo, sidoo qaanuunku qaba dastuurka qabana la marsiiyo. Ballantaasi shalay oo Arbaca ah ayaa sida igu maqaalaha ah la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan. Nasiib darro, waxaa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay, shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayna madaxweynuhu inuu diiday, kadibna uu dikreeto soo saaray. Maanta dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha December maanta dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadadu ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan kasoo bilaabin magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah markii dee xaalada ay jiraan waa gooni. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeyo iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo processka dastuurka wax.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin.
Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka dhegihiina ku soo dhacay waa madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar uu mucaarad ku ahaa xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qabiran ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa, siraha duugan oo dadka aan lala wadaagin iyo qaarkood lala wadaagay ayaan idinkaga warrami doonnaa. Saacadaha badan ee aan kala raagnayna waxaa weeye adduun waa mashquul, dib u daran ayaan ku mashquulsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynaha shaqo kale maba lahanba, waa dastuur ilaaliye. Shaqadiisu inuu soo magacaabo prime minister ama ra'iisul wasaare ka bilaabanaysaa. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dastuur bedelo. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dekreeto, ma arkayse, sharciga aan waafiqsanayn uu soo saaro. Dalkan dikreeto laguma maamuli karo, wadar ogol buu u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Maantana cutubyo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban lix cutub, 16 cutub, afarta ugu muhiimsan isagaa bedelay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka hadlaayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dastuurka ku tuntay ee bedelay, dikrootooyinka macnihii daalan dalka ku qarribaya, Xasan keebaa saxan? Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu shalay weydiiyey, annagana ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Haddana annagana ummaddii Soomaaliyeed baan madaxweynaha weydiinaynaa: madaxweynow, ma shalay baa saxnayd mise maanta ayaad saxan tahay? Ma shalay baa khaldanayd mise maanta ayaad khaldan tahay? Su-aashaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, ma arkaysa, aan u weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ilaan isagaa shalay shacabka Soomaaliyeed weydiiyey oo yidhi: "Shacabow, sax miyaa madaxweynaha inuu dikreeto ku maamulo, dastuurkana uu bedelo keligii dalka?" Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa haddii siyaasi ceeb ay ku dhacayso, ceebtii ugu weynayd qof siyaasi ah ay ku dhici lahayd Xasan ay ku dhacday. Waa ceeb haddii loo dhimanayo, waa haddii, ma arkaysa, macnihii munaafaqadda, haddii yacni diin la'aan ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diinta Islaamka bannaanka ka jooga. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysannay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, waxay noo sheegeen in munaafiqu, ma arkayse, jannada aanu gelaynin, jannadu inay leedahay darajaad, naartuna inay leedahay darakaad. Yacni naarta gaalada oo gaalo ah Ilaahay inkirtay meesha ay ka degaan, munaafiqiinta ayaa ka hooseeya, lir ka cadaab kulul. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay haddii maxkamad baa lasoo taagaa la yidhaahdo, uma baahna in, ma arkayse, markhaati loo raadiyo. Waxaad aadaysaa meel la yidhahdo Google ama Sheikh Google baad aadaysaa, waxaad ku qoraysaa Xasan Sheikha maanta iyo Xasan Sheikha shalay. Labadaas haddaad ku qortid, isagoo isduqaynaya oo macnihii gantaallada garbaha siman isla dhacaya ayaad arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isduqaynaya ayaad arkaysaa, isla isagii oo isgaraacaya oo bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta Birigam iyo Beerlaab iyo Girinof beebaha, ma arkayse, burura iyo kaaraha gurgurta isagoo isla dhacaya, isla Xasanka ah ayaad arkaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta, ma arkayse, macnihii maanta muxuu ku sugan yahay waan u jeednaa. Waxaan rabaa inaan cashar goosan goosan ah meeshaan aan ka dhiibno, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo warkeenna. Kadibna markaan warka ka baxnana inaanan keligii talis noqon sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ee macnihii salliga aan bannayno. Haddii dadku ay rabaanna inay hadlaan, telefoonkeenna way garanayaan, WhatsAppka, inaan fursad u siino shacabka Soomaaliyeed inay warrami karaan, ra'yigooda ay dhiiban karaan. Waxaan ku hormarayaa Puntland ayaan ka hormarayaa. Puntland howlgallada ka socdaa meeshii ugu sarraysay gaareen, caalami bay noqdeen. Dayuuradaha loo yaqaano F-35 ama F-35 iyo dayuuradaha loo garanayo FA-18 oo Maraykanka uu leeyahay ayaa xalay toole waxay u duqeeyeen buurihii aaggaasi Caalmadow, ma arkayse, macnihii Caalmiskaad loo garan og yahay. Waxba ma aysan reebin, bal dayuuradaha buurihii ayay jeexeen duqayntooda.
Sidii hadda ka hor macnihii Tornado iyo Redo diyaaradihii Afghanistan markay duqaynayeen 2013-kii oo kale, gantaallo gala buuraha dhambala loogu garaacayay oo kale, iyagoo casriyaysan ayaa lagu garaacay nimankii Daacishta loo yaqaanay, culimada lugaysa ee meeshaasi ku jiray. Intaasi keliya laguma daynin. Diyaaradaha Maraykanka ah waxaa kaabayay diyaaradaha Imaaraadka, iyagana duqeeya habeen iyo maalin, duqaynta aan kala joojin. Sidaad og tahay, Imaaraadka buurahaasi saldhigyo ayuu ka samaystay ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii xeebaha gobollada, macnihi gobolka Bari way degeen. Si xun baa loo duqeeyey, ma arkayse, xalaytole aad baana loo dhameeyey. Duqayn keliya laguma ekayn oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo annaga aan u naqaano helicopteriska oo ciidamo Maraykan ay saaran yihiin ayaa u daatay duqaynta markii lagala daalay kadib oo la baabi'iyey. Meydadkii iyo dhaawacyadii meeshaasina iyagaa qaatay lafihii, meel ay la aadeen annagu ma naqaano. Meeshaas waxbaa ka dhacay. Ilaa iyo hadda saraakiisha tirada badan ee la laayay oo la kaxaystay iyo meesha lagu dilay, wixii, ma arkaysa, ay ka fakaday, waxaa naloo xaqiijiyey sarkaal lagu magacaabo Ina Firdhiye oo Cali Saleebaan u dhashay oo dadka meeshaasi wax ka hogaaminaya ku jiray. Dhimashadiisii waa la xaqiijiyey sirdoonka jaamacadda SMC ee lugeeya, sida, ma arkaysa, macnihii aan ka soo helnay. Firdhiyaha dee Firdhiyaha macnihii hogaamiyaha Qaatumo ma ahan Ina Firdhi, ila ninkan waa Dhulbahante. Ninkan hadda meesha ku jirayna waa Cali Saleebaan baa la yidhi, Majeerteen weeye. Marka horta, ma arkaysa, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni waxaan la arag buu dhigay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isla markii, waa wiilkaasi faraha fudud eh, isla markii qoraal buu soo dhigay baraha bulshada. Ha idaacadba intaanan soo dhigin, isagaaba soo dhigtayba. Muxuu yidhi? Duqaynta xalay hadday dhacday, kolley isku waqti manihin Soomaaliya annaga ee Maraykanka isku waqti maahan. Wuxuu yidhi: "This morning," subaxan haddaan ahay madaxweynaha dalka Maraykanka, "I ordered," waxaan amray, "precision military air strikes," ahey, macnihii weeraro military oo, ma arkayse, gaaban oo hawada ah, on ee lala beegsanayo the senior ISIS, macnihii ee Daacishta madaxdeeda sare, attack planner and other terrorists who recruited and led in Somalia, qolyahaasoo Soomaaliya ku tababaranayay inay macnihi qorsheeyeyna in, ma arkaysa, macnihii weeraro soo qaadaan. These killers, dilaayayaashan oo meeshaasi lagu duqeeyey amarka aan dhiibay, who were found, ee lagu helay ama laga helay, hiding in caves, iyagoo buuraha Golis ku gambanaya, threatened, waxay ku hanjabeen kuwaasi, waxay u hanjabeen the United States and our allies, Maraykanka iyo isbahaysigiisii ama isbahaysigeenna ayay u hanjabeen. The strikes, duqaymuhu, destroyed, waxay burburiyeen gebi ahaanba, the caves they live in, macnihii godadkii ay ku noolaayeen, togagii, and killed many terrorists, macnihii waxaana lagu dilay baa la yidhi argagixiso fara badan duqayntaasi. Trump baa dhahay, without, duqayntaasi iyadoo aanay gaaraynin, in any way, hab walba, harming civilians, shacabka uu ku waxyeeloobi karo, waxba shacabka ma gaarin. Our military, wuxuu yidhi, militarigeennu has targeted, wuxuu bartilmaameedsaday ama uu yoolsaday, uu yool ka dhigtay, the ISIS attack planner, qorsheeyayaashii ee macnihii weerarada ISIS ama Daacish ayuu beegsaday, ayaanu beegsanay for macnihii for years. But Biden, laakiin Trump uu ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay, laakiin Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, and his cronies wouldn't act quickly enough to get the job done. Deg deg macnihii weeraradan oo kale uma fulin jirin, uma qorshayn jirin annaga, laakiin dhag dhag waa kaa dacalkaasi Geeska Afrika. I did the message, fariinta, to ISIS, ee ISIS ku socotaa waxaa weeye aan u dirayna haddaan nahay Maraykanka, sidaasuu leeyahy Donald Trump, and all others, iyo kuwa kale ee lamidka ah, who would attack Americans, kuwaasoo Maraykanka macnihii inay soo weerarayaan taagan, is that we will find you, waan idin soo qabqaban doonnaa, waan idin helheli doonnaa, and we will kill you, waana idin dildili doonnaa. Allah wax dila. Marka laakiin Donald Trump fariintiisii waad aragteen, meeshaasi caano la isuma shubin. Waaya, qodobkaasi haddaan ka gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi markuu ka masayray wacdaraha uu dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, masayrkii uu ka qaaday ilan hoggaaminta dagaalkaasi inuu isagu qabtuu doonayay, wuxuu marka la hadlay Xawaadluu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Reer abtiyaashayow, reer aabbahay way iyasaan, war igama maqlaan. Reer aabbahay waa Abgaal, macnuhu Abgaal way iyasaan, wax igama dhegaystaan, ima qadariyaan, ima qiimeeyaan. Waxaan rabaa," buu yidhi, "in aad ii aarguddaan, Siciid Cabdulaahi Deni inaad iga bareejaysaan ayaan doonayaa, oo idinkuna dagaal aad gashaan, oo sida Deni dagaalka u qaaday oo kale oo adduunka looga sheeg sheegaya hadda shanta qaaradood, sidaas oo kale waxaan doonayaa inaad Siciid Deni iga bareejaysaan oo dagaalada ka dhanka argagixisada ah Hirshabeelle iyo Galmudug inaad bilowdaan oo aad ii hiilisaan, abtinimo aad iigu hiilisaan, haddii reer aabbahay macnihii ay ii hiilin waayeen oo iyaseen madaxweynihii Soomaaliya ahay." Sidaasi markii Xawaadle loo sheegay, niman ma arkaysa Xawaadle u dhashay oo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte la leeyahay, waa tii ay dhaqaajiyeen. Maxay sameeyeen? Meelo Xawaadle deegaankiisa aan ahayn ayay dhaheen weerara. Shacab qurtub, iyagana qurtub, waa la soo laayay. Intaas waxaa sii dheer, macnihii Baadicadde xuf iyo xafaa lagu maray, waa la qarinaya arrintaasi. Qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, annaga shan qaybood baa noo dhisan Puntland iyo Somaliland marka laga reebo maanta joogadeenna. Qaybta 21aad oo fadhida Dhuusamareeb, qaybta 27aad oo fadhida Hirshabelle, qaybta 12-ka Abril oo fadhida Damaayo, meeshii tuutaha milatariga Soomaaliya loogu tali jiray kacaankii milatariga oo burburkaana xero ogoon loo bixiyey, Saleebaanka u badnaa, iyo qaybta 43aad oo ka howlgasha Jubbooyinka iyo Gado, iyo qaybta 60aad oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Shantaasi qaybood baan leenahay ciidamada. Markaasaa qaybta 27aad iyo ciidamadii Xawaadle oo daacadda ahaa oo Shabaab ha layska celiyo keliya loo sheegay, waxaa ma arkaysa ay xuf iyo Xaaf ay ku mareen, ay cagta mariyeen shacab Xawaadle ah ee shacab Baadicadda ah. Tuulooyinkii Baadicadda inta loogu tegey ayaa waxaa loo tusay Baadicadde waa Shabaab, macnihii kuwan waa Shabaabaa layidhi, waana tuulooyinkii Baadicadde. Baadicadda shacabkiisa waa la laayay, anuu waxba ma qarin karee, laakiin Xawaadlaha kascad uma laynaayo. Xawaadle waxaa lagu yidhi Shabaabaa lala dagaalami, laakiin hogaamiyaashooda kuwa qorshaha Xasan la wada ayaa og in meeshaasi Baadicadda shacabkiisa uu joogo. Gamtaa laga geliyey shacabkii marka la laayay. Garta hadda waa lagu jiraa. Nimay dhahaan Xildhibaan Beene Beene, isla markaana wasiirka qorshaynta dowladda federaalka oo Baadicadda u dhashay, ayaa laga yaabaa inuu dhawaaqo. Isagaa hadda macnihii la leeyahay arrintan ha la daboolo, shacabkii Baadicadde ee la laayay duurkaa lagu laayay, dadkii tuulooyinkood inta loogu tegey, xoololey iyo beeraley iyagoo ah, waxaa weeye waa la baabi'iyey. Hadda garta waa lagu jiraa, laakiin haddii sidaan ay ku sii socoto, meesha ay wax maraayaan aan ogahay, waxaa laga yaabaa in Baadicadde idaacadda uu iskeeno, uu yidhahdo: "Annaga maxaana lagu laayay?" Way dhici karaysaa, laakiin dad badanaa la laayay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan fahamno masayrka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni, macnihii oo howlgalkiisa heer caalami noqday ilaa iyo Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Super power Ilaahay baa ah, laakiin super powerka adduunka waa Donald Trump, dowladda uu ka taliyo macnihii uu madaxweynaha ka yahay. Maanta in ma arkaysa macnihii uu garab istaago waa dareemi kartaa. Marka Deni waa nin dhaqaaqay waaye. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Somaliland haddaan u noqonno, Cabdiraxmaan Ciro waa uu soo laabtay. Soo noqoshadiisii Imaaraadka markuu soo noqonayay, 175 milyan, sida casharka horaan baan idinkugu sheegnay, Oo mashaariic ah ayaa farta laga soo saaray oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Laakiin 175-taasi milyan mashaariicdaasi waxaa, ma arkaysa, isku dagaalay isaga iyo Muuse Biixi. Muuse wuxuu yidhi: "Lacagtan waa inaan wax ka helaa, sidoo kale mashaariicdan waa in gacanta loo geliyaa xisbiga, yacni Kulmiye rag ka tirsan waa in lagu daraa fulinta mashaariicdan." Cira wuu booday marka, wuxuu yidhi: "I can't power." Xaggaa laysku soo dagaalay. Ma saasa ahaa? Soo noqoshadiisii iyo soo sii bixitaankiisii isku si miyaa loo soo dhoweeyey, loo sogootiyey? Waa lagu bahdelay marka. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, waa maxay waxyaabaha, ma arkaysa, lagula soo heshiiyey? Macnihii dekadda Berbere iyo Bullaxaar iyo, ma arkaysa, macnihii saldhigyadii Koofiye Gaabta iyo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo meelahaasi inay degaan. Intaasi ku dhaafi maayo. Isaga iyo Danina waa isku abbo. Xasan Sheekh Maxamuudna haraati baa ku dhacaysa markaasi. Goosankaasi waan ka tegayaa. Dalka Turkiga ciidamo fara badan oo Turki ah ayaa magaalada Muqdisho lagu daadiyey. Taliyaha socdaalkiisaan gelaynaa Turkida. Marka ciidanka muxuu u socdaa? Waxyaabo kale in laguu sheegaa laga yaabaa oo brobaganda lagu siiyo, laakiin ujeedkaan kuu sheegaya. Haddii casharka jaamacadda aad la socotay bilooyin ka hor, waxaan kula wadaagay meel ay dhahaan Ceelsiliini oo ku taalla Shabeellada Hoose oo Afgooye u dhow, iyo meel ay dhahaan Ceel Huur oo iyaduna ku taalla Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose meesha iska galaan, aaggan Jasiira oo bariga degmada Afgooye badda kaga aadan Shabeellada Hoose. Waxaa la qorsheeyey baan ku dhahnay in Turkidu ay saldhigyo milatary ay ka sameeyaan oo lagu tababaro 125,000 oo ciidan ah cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud oo diktaatoriyad isu diyaarinaya uu rabo dalka inuu gacanta ku dhigo. Balaas xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee satellite-ka laga diro kuna soo dega ayaa la rabaa meeshaasi in laga dhiga, bacdama bacaadna ay tahay. Sidaasaan kula wadaagay, warbixintaan kula wadaagi jiray midaan ku nud. Wuxuu u socdaa indha indhaynta iyo qiimaynta xarumaha military, saldhigyada military iyo weliba Ceelsaliin iyo Jasiira aaggaasi. Yacni dayax gacmeed ma laga diri karaa? Sidee looga diri karaa? Si ugu soo degi karaa? Taasaa loo socdaa, iyadoo ay ku lamaanan tahay ceelka Afgooye iyo Baraawe xaqiijintiisi, bacdama shidaalka Soomaaliya la yidhi, ma arkaysa, Turkiyow adigu baarista qaado. Intaasi waa garatay. Marka macnihii salaanuhu u yimaada iyo ninna macno daro uma socdo inta badan. No, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa goosankaasi. Waxaan aadi doonnaa isla goosankaasi goosan ku nudan oo nud u ah Talyaaniga iyo, ma arkayse, Turkiga ayaa iyagana biyo hoostooda iska arkay, bacdama Turkiga uu u soo qalab qaatay Soomaaliya, gaar ahaan meeshii Talyaaniga uu ku dhaaran jiray koonfurta Soomaaliya, oo mooska markuu dhadhamiyey uu yidhi Talyaanigu: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora", oo ka dhigan macnihii banane jaale, muuska marka uu hurdi yahay midabkiisu, che bella matura, alla markuu bislaado muxuu fiican yahay, 25 mangiato, 25 muus oo Soomaaliyeed waan cunay, uu igu tegey, ee 25 ancora, 25na weli way ii dhiman yihiin. Waa tii uu ku heesay, uu yidhi: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora." Macnihii heestaasi meeshii uu ku alifay Talyaani, maantay Turki inuu la wareego wuu masayray Talyaaniga. Marka hadda wuxuu qorshaynayaa mar haddii Turkidii Ceelsiliini iyo Jasiira iyo Ceelhuur Ay ma arkayse degayaan, saldhigyo ka samaynayaan, ciidamo 125,000 ay tababarayaan, oo ma arkayse macnihii gacansaar Soomaaliya toos ay ula yeelanayaan, gacanta ay ku qabanayaan. Talyaani isagana hadda wuxuu qorshaynayaa in ciidamo uu leeyahay Soomaaliya uu keeno, marka isagoon Yurubna aan ka soconin, isagoo ma arkayse macnihii UN-ka aan ka soconin, sida Turkida oo kale. Wuxuu ku doodayaa Soomaaliya anaa xaq u leh. Ha Devi citare qui il mio pensente prezioso laborioso instancabile attivo maestro. Meeshan waa inaan ka xusaa macnihii macallinkayga dadaalka badan, waxtarka badan, ee khatarta ah. Ha macnihii Africa waxaa ii macallin ah Soomaaliya. Talyaani sidaasuu leeyahy. Marka maadaama ay sidaas tahay, wuxuu hadda qorshaynayaa Talyaanigu in Midowga Yurub uu ka baxaba, si la mid ah sidii Ingiriiska uuga baxay Midowga Yurub. Waad ogtihiin, dowladda Ingiriisku way ka siibatay ka mid ahaanshiyaha Midowga Yurub, isla markaana macnihii way xiratay xuduudeeda somehow, isku socodkii iyo wixii iyo wax wada qaybsigii. Sidaa awgeed Talyaani hadda wuxuu leeyahay Yurub inaan ku jiraa waaba lugooyo, lugay iga xirtay. Marka adduunka wuxuu u socdaa 60 sano ka hor baag gadaal u celi. Adduunyada xoog xoog waa hadda, who has a power, yaa awood leh, saasuu ku socdaa adduunka. Marka Talyaani wuxuu leeyahay aniga Midowga Yurub haddaan ku jiro, adduunkii kale waxba kama bursan karo. Haddana Africa loo tartamayaaba, adduunyadii kale macaadiinta way ka soo dhammaatay, dunida nolol ma taalo. Wixii ka dhacay waad u jeedeen, ma arkaysa macnihii Congo iyo macnihii xuduudda Ruwanda oo dad calooshood u shaqaystayaala M23 inay wada qabqabteen, maalintii daily $500 loo qoray. Sheekadan ma arkaysa M23 inaan idin baraan rabaa, macnihii aad aan ka jaahil baxno. Afrika markii hore xuduuda ma lahayn gumaystaha ka hor, dad walaalo xoololey oo beeraley oo iska isdhex socday ahaayeen. Maxaa la sameeyey marka? Dadka iyagoo isdhex degan ayaa xuduuda loo sameeyey. For example, ma arkayse dadkan hadda ma 23 la leeyahay ama M23, iyagoo degan meesha, waa dad u dhashay Ruwandes waay. Iyagoo meesha degan ayaa xuduud la sameeyey, dhul ahaan waxaa lagu daray iyo dadkiiba Kongo oo la dhihi jiray Sa'iir. Iyadoo meesha macnihiisa marka lagu daray, hadda waxaa la leeyahay macnihii idinku, Kongo waxay leedahay idinku Ruwandes baa tihiin, dalkiina u noqda. Iyagana waxay leeyihiin war heedhe, annaga dhulkeenna ayaan degannahay, Kongana hadda waa ka mid nahay, inteen ka aadnaa dhulkeenna iyo waa baxaysaan. Horta dagaalka meeshaasuu lugta ku hayaa. Tusaale, annaga hadda Soomaali Kenya jirta, meel dhow haddaan kaaga soo qabto, Soomaalida Kenya degan oo macnihii gobollada aan ku leenahay sida Gaarisa, sida Mandheera iyo wixii la mid ah, malaayiinta meesha naga degan, Nairobi kama hadlaayo. Macnihii Soomaali waxaa jirta dhul Soomaaliyeed oo NFD la yidhaahdo. Waxay ka dhigan tahay marka Jalwe iyo Kukiye oo soo baxay, yimaaday waqooyi bari Kenya, yiri Soomaalida meesha deganay, adinku Soomaali baa tihiine, dalkiina aada. Soo dalkoodii ma aan marka, ilaan dhulkii Soomaaliyeed ayaa gumaysi inta macnihii yimaaday kuwaana Kenya ku daray, soo maha? Laakiin dhulkii waa dhul Soomaaliyeed, dadkii waa dad Soomaaliyeed, laakiin gumaystiya intuuna kala jaray Kenyuu ka mid yeelay dadkeenna iyo dhulkeenna qayb ka mid ah. Marka Kenyaanka hadday soo baxaan maanta ay dhahaan Soomaalida inta deganay gobolladan deganay waqooyi bari guura, adinku Soomaali baa tihiin, ku noqda dalkiina Soomaaliya, ma oggolaanayaan dadkaasi? Wagaala maxaa loo laayay dadka? Marka dadkan M23 la leeyahay oo ma arkaysa iyaguna macnihii jooga meeshaan ka dagaalamaya waa taas. Marka maadaama dhaqaalo badan uu yaallo, Kongo waa dal weyn, khayraad uu yaallo, calooshood u shaqaystayaal ayaa la soo kireeyey. One day $500 ka sheekee, one day $500. Africa in loo soo shaqo tagaan kuu sheegaya. Waxaa ku dhufataa $500, waxaa ku dhufataa bishii 30 maalmood, meeqa waay?
Macnihii calooshood u shaqaystahaasi bishii meequu ku dhufanayaa mushaar ahaan? Sheega dee. $500 aan ku dhahay daily. Ma ii sheegtaan? Sabuuradda ma ku soo qortaan mise ma arkayse maba taqaanaan? Marka maxay sameeyeen? Marka calooshood u shaqaystayaasha intee laga keenay? Waxaa laga keenay Yurubaa laga keenay haddana. Markaasaa iyagoo mashiinadooda, qoryahooda wixii wata, nimankii dhulkooda loogu yimaaday ka guura la dhahay. Xaqu waa cajiib. Macnihii way qabqabteen. Intay qabqabteen ayaa garoon la yidhahdo Goma military macnihii la keenay, la soo qaaday, Kigali airport kale la keenay, ayaa xataa dhaawacyadooda la daweeyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 1950-meeyadii, 40-meeyadii reer Yurub way noo yimaadeen. Annaga reer Yurub haddaan Afrika nahay, Yurub waan joognaa. Yurub intaan u tagno dahabka ma qodanno, macnihii khayraadkooda ma soo boobno, qaaradeenna kuma soo celinno, macnihii dil uguma tagno, qaxootinimo oo ay noo taliyaan, magangelyo siyaasadeed iyo shaqaan ugu tagnaa. Laakiin iyaga cagsigooda in ay isku keendiraan, inayna boobaan, ay qaaradda Afrika u yimaadaan. Marka Afrika waa meel aan laga maarmin. Marka back 60 years back, 60 sano haddaa gadaal u noqotid, haddana mar kale duulaana lagu yahay haddaan dadka madownahay, qaaradda madow. Marka Yuruba waxaa loo soo tartamayaa qaaradda Afrika. Talyaanigii marka wuxuu leeyahay qof walba wuu foofay, nin walba meeshuu boobi karuu boobaa. Kowdhe, aniga Midowga Yurub waa ka baxayaa, Afrika Soomaaliyaan ku lahaa iyo Libiya iyo Eritrea, macnihii Soomaaliyaan bursanaya, Turkiyaaba igala wareegayaba. Hadda ma fahmaysaa? Talyaanigan isaga xisaabtiis meesha. Bal aanu fiirino dadkan la qabtay, fiiri. Oo dalkooda loo soo celinayo, dagaalka lagu qabtay. Okay, halkaa markay joogto, ceeb waxaa ugu filnaatay dunidii reer Yurub intaanoo lasoo bandhigay. Marka maxaa igu dilaysaa? Isku qaarad baan nahay, waa ila noolaan kartaa, laakiin maxay tahay dagaalkan raggan la qabqabtay? Waxaa qabqabtay niman ay dhahaan M23 oo asalkooda Ruwandees ah, oo meel la yidhahdo Goomo iyo dhulkaasi ka dagaalama, oo laakiin Koonga lagu daray, gumaystaa uu ku daray. Fiiriya, markay qabqabteen, ha dilinaa la yidhi, ha taabanina, si fiican ay ula macaamileen. Madowgu waad u jeedaa, dhaawaca caddaanka si naxariis loo u daweynaya, faashadda u xiri, iyagoo mashiinadooda wata dagaalamaya, lasoo kiraystay, qaarad laga soo waday, saasaa loo soo qabtay. Markaasaa kooxdii M23 oo macnihii Raxaweyn resistant oo kale waay, deegaanadooda difaacayay, ma arkaysa, macnihii guura la lehay oo diiday, intay soo qabqabteenay waxay u dhiibeen Paul Kagame nimay dhahaan oo madaxweynaha waddanka Ruwanda ah. Fiiri, si dhexdhexaadnimo leh, sharaf leh ayuu guryahooda diyaarad ugu saaray, iyagoo waxba aan loo dhimin, maxkamad aan la saarin, la dhibaataynin. Markaasaa Paul Kagamiga nafsadiisii waxay u arkaan reer Yurub, ma arkaysa, inuu keligii talis yahay. Qofka hadduu yidhaahdo, "War aniga dalkaygii faragelinta la iga dhaafo, adduunka la ila macaamilo," ma ogola. Marka Talyaanigu, annaga Soomaaliya haddaan nahay, haddii Turki ay macnihii ay joogaan, anaa ku xaqle. Marka intaasi waxaan u malaynayaa Talyaani iyo Turkina waxay isku arkeen waad og tahay. Marka waxaan u gudbaayay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo reer Hilowle Sacad u dhashay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa la kulmay. Maxaa loo sheegay? Sawirkiisu waad aragteen. Waxaa lagu yidhi, Rooblow saaxiib, Soomaaliya way burbursan tahay, god bay ku jirtaa. Shawliga qorshihiinnii ahaa in shawliga ama godka aad ku sii fogaysaan waa inaad ka baxdaa baa layidhi. Abaabulkaasi bataatanba waa inaad joojisaan. Soomaaliya waa inay dib u soo noolaataa. Haddii hawshaasi adiga aad ku jirtid aad joojin weysidna, waddanka aan ka soo jeedo waa atooraha lugeeya. Xogta sirdoon aan annaga hayno oo adigana aad ku jirtid waanu abruuf garaynaynaa, waan dhaqan gelinaynaa, shaqaana la idinka qabanayaa. Mustaqbalkaaga siyaasadeedna way u dhammaatay adiga iyo ragga kale ee waxaasi ku jira. Gaarsii saaxiibadaada macnihii dibindaabyada dowladnimada day and night ka shaqaynaya oo macnihii burbur iyo mooryaannimo inay sii socoto doonaya inaysan sii shaqayn doonin. Intaasaa loo sheegay, anoona waxna ku darin waxna ka jarin. Laakiin waxaan u malaynayaa Rooble idaacadda intuu yimaaday waxaas idinlama wadaagin. Waana khiyaanada siyaasiga Soomaaliyeed. Haddii lasoo waso siyaasiga Soomaaliyeed, waa la isoo wasay ku dhihi maayo. Soo guulaysanay uu ku leeyahay, horumar kulan miro dhalle waaye. Qodobkaasi isagana meeshaasaan ku xidhi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse tii dheerayd baa ku dhacday. Salliga wuxuu dhigtay isaga iyo islaantiisii qoyska waxay dhigteen Xalane. Habeen hore cararkii la cararay Xalane ayay u hoydeen. Qaxooti haddii iyo kow dalkaaga qaxooti ku noqo. Hey, wuxuu soo dhejiyey, anigu bixi maayo oo madaxtooyada ku noqon maayo, dibaddaan aadayaa ilaa iyo beesha caalamka ammaankayga ee xaqiijiso. Bixid haddaa bixaysid bax, laakiin arrintaasi annagaa fiirinaynaa layidhi daroonka iyo arrimahaasi. Xalaytoole waxaa loo soo diray ciidamo Maraykan ah, tooraha lugeeyaa madaxtooyada iyo Danab isugu jira ayaa lagu daadiyey madaxtooyo. Intaasi ma kuu sheegayaan iyaga? Marka lagu daadiyey ayaa haddana canaan dhagaha laga jiijiiday. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, riwaayaddii soo afjar. Marka riwaayaddii aawaday soo afjar hee, wadar ogol iyo dowladnimo rasmi ah ayaad u diyaar garoobaysaa. Maamulkana hadda kadib annagaa qabanayna. Marka Soomaaliya isu haynteeda waa sheekadii ma arkayse macnihii saamilayda siyaasadda iyo Farmaajo kulli shir ha la wada galo, beesha caalamka qayb ha ka noqoto. Sanadka markuu dhimaya howlihii bilaaban jiray hadday bilowday. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse macnihii Iswaan uu la kulmay. Waa kan hadda ma arkayse Rooble dhagaa laga jiijiiday, sawiradooda waad aragteen. Waa kan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanba u daatay madaxtooyada iyo Danab. Haddii riwaayadda aad soo afjari weydid, waxaa lagu yidhi daroonta waa lagaaga dhabaynaya. Wax fahan adiga. Kow, intaas maxaa sii dheer? Madaxtooyada waxay ku xidheen xalay qalab ma arkayse macnihii dhegaysi ah oo duubaaya, meel kalena lagala socdo. Xasan wuxuu ku hadlaayo, wuxuu sheegaayo, bahasha macallinka lugay haddii laga cararaaye ma arkayse macnihii xasharaadka atoorihii lugeeyaa yimaada. Hadda reer hebelaan dilaynaa, macnihii intaan ku duulaynaa, Daarood aan baabi'ino, macnihii culimada lugaysa oo madaxtooyada la keeni jiray oo maarka lagu shiri jiray, qaraxyada inta ka soo geliya, wixii oo dhan cod soo nuugaaye, qalab soo nuugaaye ayaaba lagu xidhayba.
Abow Ismaaciilow ay joogtaa hadda. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, abow, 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 abow. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qalabaa loogu xiray. Intaasi waxaa sii dheer, habeenadan darooniska ay imaanayeen qalab jamaris ay soo gateen. Horta qalab madaxtooyada Farmaajo markuu joogay qalab casri ah ayay Qadar soo gaday oo aad u tayo badan, oo macnihii qofka soo gelaayo 100% iskaanka macnihii la marinaayo, wixii kantaroolaya hawada aagga madaxtooyada oo dhan. Marka Farmaajo markuu ka baxayay Fahad Yaasiin madaxtooyada, waxay dhaheen nimankan mooryaan waay, waxay dhaafayaan haba yaraatee male. Jaamariskan hadhowdii oo casriga ah Qadar ay keentay suuqay geysan doonaan, way gadan doonaan. Maadaama ay gadan doonaan, ma arkayse aan ka qaadno Qadarta aan u celino, ma arkayse macnihii mid oo aan casri ahayn meesha aan u dhigno. Marka waxay u dhigeen mid aan, ma arkayse macnihii tabar aan lahayn oo tayo aan lahayn. Hadday u badato 10 ama 15 milyan meelahaas jooga saan u malaynayo. Waxay dhaheen iskaankan keliya iskuma hadlayn karnee, markii Farmaajihii meesha ay ka baxeen qalab aan soo gadana kale. Nimankan ma lacag quuraaya Shiineeska oo one time ay ka soo gateen, macnihi waxba aan tabar lahayn. Taasaa keentay in, ma arkayse, diyuuradaha dul maraaya madaxtooyada waxba laga qaban waayo. Markaasay qoslaayeen Farmaajo iyo saaxiibadiis, way og yihiin. Horta qalabka jamariska madaxtooyadana, ma arkayse, xaalkii sidaasuu noqday. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre 100% waa uu ku daayay, oo qodobka ugu dambeeya, 100% waa uu ku daayey. Isagana wuxuu ku dadaalayaa siduu u joogi lahaa. Marka wuxuu rabaa hadda isku shaandhayn inuu isagu sameeyo, marka aan Xasan ka imaanin. Isku shaandhayntaasi wuxuu doonayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu ku cuno. Wuxuu doonayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu jagada u kala bedelo Fiqi, ninka Cabdalla Sacad. Wuxuu kaleetoo doonayaa in wasiirka diinta Mukhtaar Robow gebi ahaanba meesha laga saaro iyo wasiirro kale. Laakiin isku shaandhayntan Xasan miduu wato ma ahan, waa mid Xamse Cabdi Barre uu wato. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Robow in la cuno Xasan wuu yeeli karaa, wuu yeeli karaa in la cuno ee Fiqi meel kale la geeyo, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo siro badan uu ka haayo u haaya ma oggolaan doonaa? Su-aasha meesha taallo waa hadda. Laakiin Xamsena inuu sidaas isku difaacuu doonaya, isku shaandhayntaas uu ku dhuunto. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isfahmeen, waxayna macnihii go'aan ku gaareen in Digil iyo Mirifle iyagu ay matalaan, hadday tahay federaal iyo hadday tahay state. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in meesha laga saaro, marnaba aanu matali karin qowmiyadda ballaaran ee Mayland. Robow in meesha laga saaro, Xuseen Sheekh Maxamuud in meesha laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuudna kuwaasoo dhabar ku wataa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud taleefon bay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: Xasan, may maqli ahaa niyow, haddii aad rabtid doorashada beenbeenta inaan kaala shaqeeyo, yah, Jaamac meesha ka saar, raggan kalena meesha ka saar, annagana nagu soo daba tuko haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Diiday, yah, meeshay rabaan ha ku geeyaanu, doorasho dadban ayaa noo ballan ah. Ugu dambayn bisha Abriil Sanduuqayga waad arkaysaa sida Axmed Madoobe ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meeshaasay u kala joogtaa. Waxaa weeye 60% Lafta Gareen hadda Aadan Madoobe oo isla jira Xasan isma hayaan. Sheekada marka way ku xumaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye wuxuu damcay inuu isku kor wado Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna inuu wato iyo Robow iyo raggan kale, sidoo kalena ma arkaysa in uu wato Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inuu watana wuu doonayaa. Marka mayga wuxuu dhahaa ninkaygana waa rabaa, hooyadayna waa rabaa. Gabadhii tiri oo kale, ninkaygana waa rabaa, hooyadayna waa rabaa, and that doesn't function. Nimankan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena wakhtiga ugu adag oo Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta lagu dhegi karo jaanisay ku heleen, because Xasan wuxuu qaban kara maba lahanba. International communitygana waxay dhaheen saaxiib wadar ogol isu soo diyaari. Marka Lafta Gareen wuu boodayaa. Qodobkaasi ayaa xoogaystay jamhuurta jaamacadda lugaysa sirdoonka ku xidhan warka aan hayno. Marka walaalayaal, ma arkayse sheekadu waa hadha hadha, ma arkayse dadka waa laisku diray, Abgaal iyo Xawaadle aad baa la isugu diray, siyaasiyiin baa ka dhex shaqeeyey baadi cadde, ma arkayse shacabkooda waa la dulmiyey, ma arkayse shabaabnimaa loo laayey, yacni qaybta 27aad ayaa loo adeegsaday, waxaa loo adeegsaday Xawaadle loo adeegsaday, macnaha argixisa weeye inta la yidhi shacabkooda baadiyaha waa la baabiyey, waa la qarinayaa. Maantay qofka dhaawacmayna waxaad ogtihiin Soomaaliya insurance ma lahan, isbitaal dowladeed oo free ah ma lahan. Qofka dhintay wuuba dhintayba, yani tiisaa timaaday, dhaawacyadii xataa meel lagu daweeye ma leh. Marka marxaladda dalka Soomaaliya annaga ma rabno inaan qabiilaadka isku sii kicinno, laakiin adduunka caga badan kuma taagna. Adduunku wuxuu marayaa hadda sida korneelku uu sheegay, xoog xoog buu marayaa. Yaa tabar leh, yaa xoog badan, yaa ma arkaysa macnihii wax laga cabsanayaa, nin walba awooddiisuu hadda adduunka ku meel marayaa. Waad aragteen Maraykanka wuxuu leeyahay Kanada ha igu soo biirto, wuxuu leeyahay Green ha igu soo biirto, ma arkaysa macnihii wuxuu yacni Afrikada waad aragtay sida loogu tartamaayo. Dalkeenna haddaan ka soo qaadno nimankan buuraha ku jira oo mashruuc ma arkaysa macnihii istiraatiiji ah oo dalkeena loogu talagalay in lagu qabsado weeye. Dagaalka Puntland ay ku jiraan waa dagaal xaq ah sida xaqiiqada ah. Ma arkaysa dadkaasi dad diin meeshaasi u jooga ma ahayn, waa dad ma arkaysa istiraatiijiyad ahaan meesha loo keenay. Kuwa kale oo hadda ma arkaysa macnihii joogana qaar daacada way jiraan oo maskaxda laga dhaqay, laakiin maqsadka iyo ma arkaysa macnihii shaqada socotaa Soomaaliya waxa noqoto ma ahan, waayo masaajid Ilaahay in laysku dilo diinta Islaamka ma ogola. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, war intaasaan idinla soo gaadhnay. Wixii intaasi ku soo kordhaana warbaahinta waan idinla soo wadaagi doonaa si isdaba joog ah. We are again back, mar kale waanu soo noqonnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, Firdowsa.